Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Britain ayaa xalayta lagu qabtay magaalada London, waxaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa magaalada London. Haddaba wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad oo xafladaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadaani ahayd mid ballaaran islamarkaana ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, culimaa'udiin, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo dhallinyaro ku nool gebi ahaan waddankan Britain ayaa waxay ka dhacday magaalada London, waxaana lagu soo dhoweynayay wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulanka dhaqaalaha loogu aruurinayay magaalada London dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadda fursad aan u helay caawa aan aada ugu faraxsanahay in aan mataqaanaa ka sheekeeyo waxqabadka haweenka ay soo mareen. Sidaa ka warqabtiin, haweenka Soomaaliyeed waagii isticmaarka ilaa maanta la joogo waxay ahaayeen waxa nolosha bulshada badbaadiya, waxa nolosheeda horumar gaarsiiya.
Waa inay ismaqal leedihi iyo amar la raacaa, waana inuu sharcigu awlo yahay oo afdheeriya, waa inay amiir taliye iyo aabba leeda, waa inaan talada lala ordine la ibadhaarshaa, waa in aaminnimo tuuganimo, aamin xumo tuugannimo laga ilaashaa.
Buuggan, mudane madaxweyne, qoristiisa waxay ugu bilaabatay 1991-dii, maalintii dowladda Soomaaliyeed la waayey, waxaana soo gabagabeeyey markay Soomaaliya yeeshay dowlad taam ah oo federaal ah oo aan ahayn kumeel gaar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo sheegay in xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilligan ay tahay mid laysku halleyn karo, islamarkaana jaaliyadda reer Britain oo kula dardaarmayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Haddaad gurigaaga dhistid, waddankiibaad dhistay. Haddaad lacag gelisid ee business ka furtid ee dukaan ka furtid, waddankiibaad dhistay. Haddaad fasaxa ilmaha keentid ee 2000 aad ku qarash garaysid magaalada Muqdisho, waddankiibaad dhistay. Haddaad space ay ka baxeen ama meel ay ka baxay Shabaab haddaad istaagtid eed buuxisid, waddankiibaad dhistay. Waxaa laydinka doonahayaa inaad waddanka ku soo noqotiin, inaad waddankiinna dhistiin. Haddaad ku riyoonaysiin waddankiinna in ay dad kale dhisaan ee asagoo wada muraayad ah ee jidad qurxan leh ee guryo wada dhala ah iyo maaragta jardiinooyin leh, haddaad filaysiin inay dad kale idiin dhisaani, taasi waa riyo. Adinkaa dhisanahaya, inaad dhisatiin baa laydinka rabaa. Waxaa idinka muuqata hilow iyo jeceel waddaniyad. Jeceelka waddankana waa diintay ka mid tahay, waddanka inaad jeclaatid, sababtoo ah Nebi Maxamed markii laga saaray Madiina, Maka laga saaray, dib intuu u jalleecay asagoo indhihiisa biyo ka socdaan ayuu wuxuu dhahay: "Magaalo yahay, waan ku jecelahay." Marka jeceelka magaaladiinna waa waajib islaami ah.
Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo sheegay xaaladda magaalada Muqdisho xilligan inay tahay mid la isku halleyn karo, islamarkaana xeebta Liido ay buuxsatay, balse haatan jaaliyadda Britain ay dalxiis u tagi karaan xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho.
Waxay jecel yihiin fasaxan samarka ah inaad ilmihiinna aad keentiin magaalada Muqdisho. Liido waa buuxsantay, laakiin waa jasiira hadda. Liido meel lugta la dhiga ma laha, waana la wada dhisay guryihii. Meeshaan rabno inaan dhisno oo hadda loo socdo waa Jasiira iyo.
July.
Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda, Marwe Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan.
Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, taa aan xasuusnaano. Salaan kadib, waxaan u soo kacay inaan madaxweynaha soo dhoweeyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay ee maal iyo muruqba isku daray. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya guddida madaxweynaha galbinaysa iyo madaxweynahaba afkooda. Waxa kale aan u mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyaguna meelaha dhaadheer ka yimi, sida gobollada, dadka safarka dheer soo galay. Waanan ku faanayaa, waayo aniguba reer waxaan ahay UK. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqayaa fanaaniinta waaweyn ee ugu horeeya Axmed Naaji, Maryam Mursal iyo inta wakti weyne caawa inay halkan ka muujiso wixii ay damacsanaayeen oo Gaadaco ugu horeeyo. Aad bay mahadsan yihiin iyo dhalinyaro badan oo la socotaa.
Gabagabadii munaasabadda soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si aada ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay uga helan yihiin soo dhoweynta wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka jaaliyadda reer London iyo jaaliyadaha kale ee meelaha kale nooga yimiday munaasabadan isku soo aadiyay, halka usoo safray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waa markii labaad hoolkan aan soo istaago, intabana muxuu soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaan labadii marba kala kulannay. Marka anigii wafdigaygaba aad iyo aad aan u mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba yacni soo dhoweynteeda iyo qadarinta ay noo hayaan ama dowladnimada iyo dalka ay u hayaan ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa si kooban, waqtigu waa iska waqti dambe. London safarkii hore iyo safarkan way kala duwanaayeen. Safarkii hore booqasho dowladda Ingiriiska ayay ahayd, safarkaana shir caalami ah oo Soomaaliya ku saabsan ayaa halkan lagu qabtay. Inta muddo aana laga soo shaqaynayay. Dabcan shirkan waxaan runtii doonayaa horta magac jaaliyadda Soomaaliyeed ee muxuu UK inteydii ugu muhiimsaneyd ama magaalada caasimadda deganeed maadaama aad tihiin, waanan ugu mahad celiyey, haddana hortiina inaan ugu mahad celiyo Prime Ministerka dalkan, Mr David Cameron, oo runtii u istaagay yacni Soomaaliya sidii uu yacni u garab istaagi lahaa oo miisaankiisa iyo culayskiisa oo u saari lahaa in caalamku u soo jeesto Soomaaliya oo dib u soo eego si maxaanku yidhahdaa Soomaaliya loo kaalmeeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan isweydiiyaan, war annagu weligeen kaalmo un baan joogaynaa, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dalalka dagaalada sokeeyo galay oo dhan oo burburka uu ku dhacay, taariikhdooda marka dib loo eego adduunyada ma jiro dal keligiis iska soo saaray dhibaatadii gaartay. Yacni dal walba waxa uu uga soo baxay ama waxa uu kaashaday caalamku kaashaday, caalamku ha ahaadaan ama dhammaan iyo wadajir iyo hay-adaha caalamiga ah loo isticmaalo ama dalal saaxiibo ah oo gaar ah ha isticmaaleen. Marka ugu horreysa maaha dowladda Ingiriiska ay dal sideenoo kale burburay ay garab istaagto oo ay ka soo saarto. Garab istaaggii ay garab istaagtay sabab u noqday inuu dhibaatadii uu dalkaas ka baxo. Kii ugu dambeeyey oo mithaalka loo soo qaataa wuxuu ahaa dalka Sierra Leone. Sierra Leone waad garanaysaan meeshii ay gaartay iyo dhibaatada ka dhacday iyo meesha ay muxuu ahay maanta ay marayso. Sidaasoo kale ayaa muxuu ahay dowladda Ingiriiska oo prime ministerku uu hormuud u yahay go'aan waxay ku gaartay runtii yacni Soomaaliya in la kaalmeeyo. Safarkii horeon halkan ku imadayna muhiimadiisa waxay ahayday arrimahaasaan ka wada hadalno, isla garanay. Maalintaas ayuu ii ballan qaaday prime ministerka inuu Soomaaliya si buuxda u garab istaagi doono, waana uu ka dhabeeyey runtii.
Si kastoo haataba, kulanka ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal, Westminster.